Si arooska iyo waxan uu dhaco waxaad ku asturaysay, soo maaha?
Walaal, ma ogeyn anugu uurka kowdhe. Ana caalamulqeyb mayhi, ma garanaysaa? Un hay kale.
Sax.
Hadda si caadiyan kula hadlayaa, ma garanaysaa?
Sax.
Ani ma ogeyn uurkan.
Sax.
Cabdullaahina waan u sheegay, waxaan ku yidhi, walaal, reerkaygu lama kaa ogola. Labadayna wax meher aan faamilka ogeyna wuu naga dhex dhacay. Sidaa ay tahay, hooyada codadkeedii waa kana, waad aragtaa, ciidaday, adeerkay sidoo kale. Marka waxaan ku iri, waan is aragnay inaguma haddii baan ku dhahay uu uur igu soo baxo mise haddii kale. Haddii uu uur igu soo baxo, dee meel aan geynaya malahano, Ilaahay baa igu kaa soo celiyaa ku dhahay, ma garanaysaa?
Sax.
Haddii uu uur igu soo bixi waayo, noloshayda kalaa iska sii wadanayaayo. Mar haddii ay reerkaygu ila kaa ogolaynayna, reerkaygu ka rabin, walaal, de saa isku kala weyn, raalli buu iga ahaa, okay buu igu dhahay.
Sax walaalo. Markaa Cabdalle meherkiisa iyo meherkaaga aniga reerkiina ay yimaadeen, keebaad ku faraxsan tahay adigu, waad aaminsan tahay, walaal?
Walaal, haddii uun meesha ilmo jirin, maaragtay, fiiriya, haddii uusan ilmo jiri lahayn maanta, saan isaguna aan isla ogeyn oo igula qaataan, raalli iskaga ahayn, maanta hadduuna walaal ilmo jiri lahayn, dee ani reerkayga waan jeclaan lahaa inaan haysto, ma garanaysaa?
Sax.
Oo dee anuu nacaybkuuma qabo oo qofaan nacabahay ma tihid, ma fahamti? Waayo haddaan qofaan nacabahay aad tahay, dee guur maana ogolaan lahayn, soo maha?
Sax.
Laakiin maxaan samayn karaa? Wiilka waa ismehersanay, weli meher ayna faamilkayga ogeyn, saan hore kugu sheegay. Uurna wuu soo baxay, waan isla kulanay Cabdulaahi, ma garat?
Sax.
Dee uurna wuu soo baxay. Hadda wixii bal maxaa ku dhamayn lahayd? Maxaa samayn karaa isha?
Markaa maanta wiilkaa aad sita hadduu dhasho, amba inaanu noqdo amba inaanu noqdo, wuxuu noqonayaa Raxan weyn.
Dee ilmo aada dhalin, walaal, madaxa kuuma gelin karo.
Sax, waa runtaa walaashii baad waana ku saxsan.
Madaxa kuu gelin karaa, madaxa kuuma gelin karo walaal. Ilmo aa inahay ka lahayn aana dhalin marka dusha inaan kaa joogtaa. Kulli faamilku waa wada dhannahay. Halka waxaan ku fadhinaa lix qof, ma fahanta? Waana daawanaynaa.
Ka bax haddaba qol waay, ka bax hadal. Waan ogahay beerula inay tahay Cali Cadaawo saaxiib. Waxa meesha aynu ka hadlaynaana waxa weeye in ummadda runta loo sheego. Maalin walba inuu Haykal haddana live soo qabsado, iyadoo ay meel soo qabsato maaha in wixii runa aad doonayso. Cali Cadaawo saaxiib, inta laabtaad u tahay ninkaana inaadeer waa nin saaxiibka. Waxaad adoo horta Haykal cid kaaga dhow ma jirto Cali Cadaawo. Marka run isu sheegay, ciddaa kaaga dhow saaxiib?
Qof gabadha i dhow.
Oo abti aad u tahay.
Ah.
Fariid, hadal hodanay haddaba haye, waa anu gala, waan idinkaan isiinaya hadal.
Okay, walaal Cali Cadaawe, horta dushaasaa iska raqaanaa, dad aqoon iskula manihin, ma fahantay?
Abay, sax.
Hooyana way ii sheegtay inay telefonkaa la soo xiriirtay, kula hadashay. Arrinkanaa ku jirtid aad ka hadlaysa walaal, horta uurkan iyo waxaana sheegaysa waxaas waxba kama jiraan, ma garatay? In yaroo xanaaqsan oo qaraarsan baa waxaas kaa dabageeyey, wax ka jiraana ma lahan. Wiilkana wiilaan wada dhalanu ahaa oo walaalkay in adeerkay, calafkii baana kala dhammaaday, waan kala tagnay. Kadib markaan kala tagnan buu arrinkan ii saaray, ma fahantay?
Sax abay.
Wiilkan aad ku dhegan tahay Cabdalla Rol leeyahay, haddaa adi iskiis u ataagelinayso walaal, u ataagaree, waxba igama quseenan, waxba igama gelin. Laakiin wiil aa hore ula sheekaysan jiru ahaa, xiriirna waa la yeeshaa, waana la kala haraa. Wiilkaasna waa kala harnay, mar horeyna ahayd. Wiilkan walaalkay waana calaf isku yeelana, waa isguursanay, kadibna waa kala tagnay. Marka waxaanaad la wareegaysid iyo waxaan wiilkan uu kugu soo tuuray, uu kugu soo sheegaya, anuma aqaano, maan fahmin.
Abaaye, waa mahadsan tahay. Abaaye, waa mahadsan tahay. Horta wallahi aniga gabar waan xusho. Aniga lifekeyga aan soo galo hadda, lifekeyga waa xanaaqsanaya, xanaaq iga muuqdo. I think ma dareemi kartaa. Aniga hal eray oo khaldan aniga hal mar kuma dhihin, ma fahantay? Kuma caynin, wax kaama sheegin weligay. Ninkaas oo keliyaan gelaya, ma fahantay?
Sax.
Sax.
Cali Cadaawo, horta Cali Cadaawo waxaan doonaya horta Cali
Ataagaraysid keligiis ataagare, balse laakiin aniga inaan filimkii ku jiro aniga
Horta Cali Cadaawo saaxib, Cali Cadaawo, hodanay, hodanay, aamu aan kaa dhex galo.
Ma garatay walaal, dad
Hodanay, aan kaa dhex galo. Horta niyo idinka Ilaahay
oo kale dhiigayga aad joogaan aha.
Hodanay, aamu aan ku warrama. Cali Cadaawo saaxib, innaga Ilaahay rag buu inaga dhigay. Cali Cadaawadu nin baa tahay. Cabdalla Roy sidoo kale, Haykalna sidoo kale. Haykal isaga ninnimo darridiisu intuu gabadhiisii intii saaxib uu soo intaad soo saartay meegaaga ayaa tiri gabadhaada ka sheekee, waa ninnimo darra saaxib. Taas waa qodobka koowaad saaxib.
Maya, aniga ma dhihin, aniga ma dhihin, aniga ma dhihin, saaxib, qof aniga ma qasbo.
Like inaad qabataaba ragga was qabtaa, caqliga qof ba Ilaahay buu ku siiyey, saaxib Cali Cadaawow, ma fahamtid?
Saaxib, waxaan ku qaban waayo, saaxib, waa u sheegay, saaxib, wallahi bin kuma sheegayo. De waxaan ku qaban waayo dibcna, saaxib, waa wuxuu dhahay, saaxib, waa leeyahay jibi car hadal qararac. Maalintiina wuxuu ka hadlay oo keliya waxay dhahay gabadha mataqaanaa.
Waxaasna Waxba kama jiraan, walaal. Cid u hanjabtay ma jirto, cid la soo hadashay ma jirto. Wiilkaasi isagana xiriir may wada lahayn. Annagaa wiilkaas isla sheekaysan jirnay, kadib family waxaas family
Waa saaxib, imika waxaan kuu sheegay, inantan waa inan, saaxib, ceebteedana cidima hayso, cawradeedana cidima hayso. Abti, waxaan sheegaya anu sheekada social media waa la yaqaanaa, inaad qabyaaladuna waa mid jirta. Inantaa Daaradu abtibaa u tiin, sharafteeda iyo karaamadeeda iyo cisigeeda ilaaliya. Markaa run idii sheegayn maadare, waana inan Isaaqa ninkaa Hawiyana aamusnaan buu idinku bahdilay, haddaa annaga nahay, hadday idinka tahayba.
Hadda fiiri.
Marka
Hadda aniga ma caynaysaa si uraadini waa adiga khaldantaa niyo.
Ma qaldina, Cali Cadaawo, saaxib.
Maya, brother, saaxib.
May, isaga saa doonaysa iskooga celi, keligii ataagaree, laakiin
Isaga saaxib.
Nin asiga daraal u baadil ciiran, asaa ciiran codkiisa makushida, codkiisa.
Miya aniga hayshin, saaxib Cali Cadaawo, aniga saaxib Cali Cadaawo hayshin, iska daa.
Waxaa lagu baadil abusan qalad waa bro.
Saaxib, bro, waxaan samaynaa, saaxib, inantaa sharafteeda hala ilaaliyo, saaxib Hayklo, saaxib Cali Cadaawo waa inan, waa caar, sharaf bay leedahay. Cali, haddii Cabdalla Roy miyay ku tahay dembi, miyay ku leedahay inay qof xiriir hore lasoo samayso? Qof taasu dembi ma noqon kartaa? Uurna uma laha Cali Cadaawe. Hadda runtaan idiin sheegaya, uur ay Cali Cadaawe u leedahay, waxaan ujeedaa ay u leedahay Cabdalla Royna ma jiro, uur ay Haykal u leedahayna ma jiro. Imikana qofku dembi kuma yeelan karo inuu qof kale xiriir la sameeyo.
Saxaabo, horta aniga maaragtay waxaan ku xanaaqsanaa, mataqaanaa, horta aniga sawirkayga dad waaweyn waxaa arkaa TikTok oo ninkaas I think is qabiil yihiin, maaragtay, wuxuu raba ha ahaadaan, meel kasta iga caynaya. Dadkaas baa anigu ugu soo gola inaan qanciyo, saaxiib. Beerrule abbaay moog inaan aragtay maanta codad baa suuq wareega, codka waad maaragtay.